Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha maanta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba sidaa la socotaan, maalinta Axadda in badan waxaa ku gorfeynaa ciyaaraha dalka, gaar ahaan horyaalka Soomaaliya oo hadda ka soconaya caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoomada Banaadir Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha. Haddaba toddobaadkii hore waxaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan. Hegan oo sanadkan bandhig wanaagsan sameysay wareegga labaad horyaalka Soomaaliya kadib markii ay soo qaadatay ciyaartooy wanaagsan oo laga xusi karaa Bile iyo sidoo kale Cabdiyo. Waxaa sidoo kale aan daawan doonaa falanqeyna aan ku sameyn doonaa macalimiintii kooxaha kubadda cagta Jenyo iyo sidoo kale Gaadiidka oo iscasilay iyo waxyaalaha lixda kulan u hartay kooxahan ay iska bedeli karaan. Intuu barnaamijka socdo waxa ay laga qayb gali doonaa macalinkii hore kooxaha Horseed iyo Dekada, Cabdiweli Maxamuud Cabdiweli Cabdijoon, iyo sidoo kale Arwaax Ac oo ah saaxiibada Goobjoog Sports ahna falanqeeya xagga arrimaha ciyaaraha. Mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha maanta. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, halkan waa Goobjoog TV, xarunta magaalada Muqdisho. Haddii aan bilowno barnaamijkeena ciyaaraha maanta, toddobaadka hore waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka heer koowaad dalkeena Soomaaliya, balse wararka ugu waaweynaa ciyaaraha dalka iyo toddobaadkii hore, laacibka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club Gacal Faarax ayaa kusoo laabtay caasimadda Muqdisho, isagoo dalka Hindiya magaalada Hyderabad ku maray qaliin xagga dhanka jilibka ah. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Heganna waxaa kusoo laabtay laacibkoodii khadka dhexe Mahad Yare oo lambarka sideed u qaadan jiray oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Uganda. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka waxaa iska casilay toddobaadkii hore macalinka reer Kenya lagu magacaabo Edward Karanj oo tan iyo xagaagii 2015 kooxdan hogaaminayay. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Jenyana Salaad Faarax Xasan isagana wuxuu iscasilay 25-kii Maars 2016 kadib markii uu ku sheegay arrimo qoys oo haysta macalinkani. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Marka hore aan soo dhaweeyo macalin Cabdiweli Maxamuud Cabdijoon, macalinka hore kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale Dekada. Macalimow, galab wanaagsan, marka hore soo dhawow.
Wanaagsan, aad iyo aad aan ugu dhowahay, waana wax aan aada ugu faanay in maaragtay laga falanqeeyo ciyaaraha wadankeena. Aadaan kuu soo dhaweynaya Qalinle ba iyo bahda maaragtay maxay dhaheen Goobjoog ciyaaraha maanta.
Aad maastaa macalimow. Dhinaca kale caasimadda Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorashada xiriirka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya, waxaana mar kale ku guuleystay guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Nuur Cadaani oo mar kale hogaamin doona xiriirka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya tan iyo inta laga gaari doona 2021-da. Doorashadaas waa daawan doonaa. Markana aan soo dhaweeyo Arwaax Esey ee marka hore galab wanaagsan, soo dhawow.
Galab wanaagsan Qalina saaxiib, TV-ga ee caalamiga ee Goobjoog, shaqaalihiisa iyo madaxdiisa, adiga iyo macalinka, galab wanaagsan iyo daawadayaasha.
Waayahay, waa mahadsan tahay Arwaax. Way mahadsan yihiin Arwaax iyo sidoo kale macalin Cabdijoon. Waa isku soo laaban doonaa. Toddobaadka hore waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka heer koowaad dalkeena Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Waxool waxay guuldaro kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Muqdisho United iyagoo ku ciyaaray garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Muqdisho United oo guushii ugu horreysay xagaagan gaaray tan iyo markii ay usoo dalaceen ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya ololaha 2016 2017. Kooxda kubadda cagta Horseedna waxay barbaro 0-0 dhaaf weysa dhigada Bariga Dhexe iyagoo iska fara saaray garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdilcasiis. Dekada kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale Banaadirna waxay ku ciyaareen garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Ciyaartaas waxaa usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan, waxayna ku dhammaatay gooli 0 oo ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta ee Hegan. Haddaba ciyaartaas waan ka qayb galnay. Ciyaartooyda iyo macalimiinta labada koox waxay ka dhaheen aan daawano. Kooxaha Banaadir Sport Club iyo Hegan ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan.
Iyagoo wada ciyaaray kulan ciyaareedkii 56aad horyaalka Soomaaliya wallah 2016-2017. Qaybtii hore kulanka labada koox ayaa soo bandhigay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse kooxda kubadda cagta Hegan ayaa daqiiqadii 37aad waxaa goolka u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Jibriil Xasan Fariid oo ah kabtanka hogaamiye kooxda Hegan. Qaybtii labaad ee dheesha, Banaadir Sport Club ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse intay ciyaarta socotay qaybta labaad waxaa garoonka dhaawac looga saaray laacibkii hore degmada Hiliwaa Axmed Cabdulaahi Bano oo nambarka 24aad u xirta kooxda Banaadir Sport Club oo ah kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa labada koox wuxuu ahaa micno gooni ah. Kooxda Banaadir waxaa ka hor imaaday laacibkoodii hore Cabdisaaq Cali Maxamed Cabdiyo oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Hegan, halka Maxamed Axmed Larson oo isagana ku biiray kooxda kubadda cagta Banaadir. Waxay labadaas xidig waqti fiican kusoo qaateen kooxaha Banaadir Sport Club iyo Hegan, iyagoo labada ciyaartoy kusoo kala guuleystay horyaalka Soomaaliya, iyagoo kala matalaya kooxaha Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport. Taariikhda markii ugu horreysay tan iyo markii uu dalka yimaaday, laacibka reer Kenya ee shabaqa u ilaaliyay kooxda Banaadir ayaa ka maqnaa safkeedii koowaad kulankii ay Hegan guuldaro kala kulantay kooxda Banaadir Sport Club. Golahaya Thomas ayaa dhaawac kasoo gaaray dhanka daanka isagoo ciyaarta ka daawanaya tarabuunka garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir waxaa ka maqnaa xidig aad u muhiim ah oo ay kaliyihiin Daadir Amiin Cali Raagi oo kabtanka kooxda ah, Cabdinaasir Yuusuf Axmed Argandi oo kabtanka labaad ee kooxda ah, Mustafa Maxwell oo dhashay dalka Nigeria iyo Maxamed Marshal oo dhashay dalka Kenya. Labada kabtan koowaad iyo kan labaad waxay ku maqan yihiin dhaawacyo, halka Mustafa Maxwell oo ku maqnaa kaarka casaanka, halka laacibka reer Kenya iyo Marshal isagana uu ku maqnaa saddex jaale.
Banaadir inaan ka badiyo waxay ii tahay sumcad iyo sharaf, maxaa yeele koox weyn waaye oo runtii oo horyaal ah. Runtii Heeganna kama shariiraysto, laakiin haddana ugu dambeyntii macnaha galabta saddexda dhibcood muhiimay bay ii ahayd, anaaba u baahnahay. Marka alxamdulilah, taasna mahaddaas Ilaaha iskale. Dadaal badan kadib iyo ciyaartooydan oo runtii oo cusub oo haddeerta naadiga kusoo biirtay oo wax badan naadiga kusoo kordhiyey, ayagana macnaha natiijooyinka hadda la gaarayo ay qayb ay ka tahay. Marka wallaahi haddeer kala sareynta iyo ka qaybgalka horyaalkana wallaahi waa mid uu ii furan yahay. Macnaha insha Allah hadduu Ilaahay uusan may dhihin, waxaan jeclahay inaan maxaa lalahay si oo number 1 inaan ka noqdo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Taageerayaasha waa lafdhabarka kooxda. Kooxda haddii taageer aysan lahayn, wax yacni waa suugo aan cusbo lahayn waay. Marka taageerayaasha waa lafdhabarka wadnaha kooxda waay. Marka ayagana waxaan leeyahay runtii aadaan ugu faraxsanahay, waana midaan mar walba ayagana aan ku ammaanayo oo yacni ayagana aan leeyahay aadaan u mahadsantihiin.
Maanta guusha aan gaaran kooxda Sport Banaadir Sports Club waa guul aad iyo aad u baahan taageerayaasheena, ciyaartoydeena, maamulkeena dhammaan. Maasha Allah, Ilaahay waa nagu garab siiyey guusha oo ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-0 aniga ayaan dhashay. Runtii waxay tahay waa maalin gooni noo tahay maanta, waayo Banaadir Sports Club cooska maamulka la furo ilaa hadda aan ka badan maanta ayaan kow ah. Rajada aan horyaalka leenahay rajo aad aad u weyn aan ka leenahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaah karaan haddaana qaadin aan kaalinta labaad amba kaalinta saddexaad soo galno hadduu Ilaah karaan. Maasha Allah, taageerayaashu waa mahadsan leeyahay, waayo guusha waxaan gaarsiiy waa taageerayaasha. Haddana taageerayaasha noo sabcinayn noo khayrin lahayn intaan ma soo gaari lahayn, waayo anigoo daalan ayaa taageerayaasha nasii dhiirigelin lahayn khayrin lahayaan. Runtii waa u hamad celinayaa waan u hambalyaynaa taageerayaasha, waan mahadsan yahay markasta meesha joogno waan salaamayaa.
Wallaahi kooxdooda aan ka hor imaaday aan ka badiyay, wallaahi aad aan ugu faraxsanahay, waayo kooxdeeda maanta si aan wax ka ahayn kubaddana sidood kulli cad iyo madow waay. Maanta badaskaan saaciday xag Ilaahina ku yimaada badaskaan. Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay maadaama laba kooxoo diris aan ka badiyay oo koox horena aan u dheli jiray, aad aan ugu faraxsanahay. Markaan kadib waxaa waaye horyaalka inaan meel fiican aan sii egsanaa jeclaan lahayn, waana dadaalaynaa weli, macnaha dadaalkeena sii xoojinaa. Horyaalka meel dheer manoo jiro, waana dadaalayna insha Allah duulaadna. Taageerayaasha aad aan ugu mahadnaqaa, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Heegan saa noo soo dhaweysan, aniga naga farxinaa mar walbo, saa iniga mar walbo garabkeena u taagnaada.
Kulanka waa kulan aad u adag uu ahaa, inkastoo ciyaaryahana aad u tiro badan ay naga maqnaayeen annaga. Maasha Allah, Soomaali waxay tiraahaan qaraarac hal lug uma dhutiyo. Banaadir way samaysay wixii ay tabar ah, laakiin nasiibka ayaa naga hiiliyey. Waxba uma aragno insha Allahu tacaala. Weli faanoo fara kama qodnay Soomaali dhexdaa. Annaga weli fursadaan haysanaan dhihi karnaa, laba dhibcoodaan laga hogaamiyey, hore waa soo hogaaminaynay, horena waan u qaadnay. Haddana insha Allahu tacaala fursadaan haysanaan leenahay hadduu Ilaahay. Kulankan way gafeen, kulanka dambena insha Allahu tacaala waa lasoo manage garayn doonaa, macalinka ayay u taalaa. Laakiin cayaartooydeena badanaa Marcel oo kale wuu noo soo noqonaa, Daadir Amiin Daada waa u imaanaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala wax badanaan samayn doonaa. Kubadda cagtana lix kulan waa laba kulanaa la isaga badiyaa. Anaga maanta anagaa hogaaminaynay markii garoonka la soo gelayay, haddana waana laga hogaaminaya. Marka kubadda cagta way weji badan tahay.
Kulankan waxaa garsoore ka ah Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baare. Calaayaha kuwaad kulanku wuxuu ahaa Xamse Xaaji Cabdi, halka calaayaha labaad kulanku uu ahaa Mahad Cali Maxamuud, waxaana garsooraha afraad kulanka uu ahaa Siid Cali Xuseen, halka xerlaaliyaha kulanka uu ahaa Awes Nuur.
Maxamed Xuseen Qalin leh, Goobjoog TV. Haddaba warbixintaas aad daawateen waxay ku saabsaneyd ciyaartii dhex martay kooxaha kubadda cagta Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club. Banaadir tan iyo xagaagii 2015 waxay guuldaro kasoo gaartay kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hegan. Aan weydiiyo martida iyo macalin Cabdijohn kooxda kubadda cagta Banaadir iyo guuldarooyinka hadda soo gaartay. Macalimow, mar kale soo dhawow. Ka waran kooxda kubadda cagta ee Banaadir kulamadii hadda isxiga xiga ee laga badiyey?
Wallaahi horta hore horyaalka markii lugta labaad la isku soo noqday isbedel badana ku dhacay. Banaadirna lugta labaad markii lagu soo noqday laba gool daraa ku dhacday. Waxaana dareemi kartaa maaragtay in Banaadir dhaawacyo badan oo hareeray oo ciyaartooy badan oo macalinka marka macalin basidiisa hadduu line up samaysto, line upkiisa haddii laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy ka maqan tahay, caqabaday ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Oo kooxdii waxay noqonaysaa markay systemkay dhuminaysaa, markay ciyaartooygan kala imaaday wax badan muusan dheelin, waxaa laga yaabaa ciyaartaas markuu imaado inuu la qabsan waayo, ay ku dhacdo maaragtay waxa la yirahdo febracampo. Marka taasaa keenaysa in Banaadir ay maaragtay hoos u dhac weyn ku yimaado. Kooxahana waxay uga fiican tahay iyada guulaheedaa badnaa markii hore. Haddii barajooyin badan ay lahaan lahayd, Banaadir hoose usii dhici lahayd. Markii hadda sagaal dhibic iyadoo ka beer darowday ee haddana waxay ku jirtaa safka hore oo tartanka.
Booska saddexaad.
Booska saddexaad ay ku jirtaa. Haddii ay ku noqon lahayd hadda fiiri, waxaad ka soo qaataa Horseed oo kale, safka hore ku jirtay, hal guul daraa ku dhacday, laba bareeja ku dhacday, hoosay joogtaa hadda.
Aad iyo aad.
Waxaana keenaya Horseed bareejooyin badan ay samaysay, Elman kadalika waa bareejooyin badan ay samaysay, Jenya bareejooyin badan ay samaysay, Hegan bareejooyin badan ay samaysay, Dekada bareejooyin badan ay samaysay.
Jenya.
Marka halka ee maaragtay marka Banaadir ay kaga jirto safka hore, haddana iyada way ka rajo fiican tahay Elman iyo muxuu ahaa Elman iyo waxay ka rajo fiican tahay Dekada.
Waayahay macalimow, rikoorka u dhigtay kooxda kubadda cagta Dekada mar kale waxaa jibiyey macalinka hore kooxda Elman ee xulka qaranka Soomaaliya, Yo Cali. Ka waran kooxda Banaadir inaad rikoorkaas oo dhigto haddana la jibiyo, sidee u aragtaa?
Walaahi waxba si mu arka ani, barkee kooxdan Dekeda koox rikoorka jebinaysa way tahay, waayo koox oo laga soo shaqeeyo waayo, waqti badan soo qaadatay, juhdi badan la gelshay. Aniga ma ka xumiye Dekeda inay hadday qaado koobka, aadaan ugu faraxsanahay, waayo beer ani aan abuuro waayo.
Aad iyo aad.
Taasaana keenaysa aniga waana ku faraxsanahay markasta ay kooxda badiso. Barkee aniga xumaanna uma arko, waayo macalinka waa geed harsanayo kale, kooxna waxa waaye geed la harsanayo kale. Macalinka markuu yimaado waa laga dira, asoo xataa shaqo badan haya aa laga diri karaa macalinka. Taasna ma aha inuu maaragtay macalinka ku yahay kooxda caqabad. Runtiina wallaahi aadaan ugu faraxsanahay hadda heerka ay Dekeda joogto, waayo booskeedii hore ay joogtaa, weli waxay joogtaa horyaalka meelaha ay ka hogaaminaysay. Horyaalkana ma dhowo, markee koox kasta waxaa u hartay lix kulan. Haddii aan kaaga soo qaado naadigan Dekeda iyo Elman, waxaa sugaya caqabado badan, walow ay Dekadii Elman kala rajo fiican yihiin. Halka ay Elman ka aadayso kooxaha yaryar, Dekeda waxay ka aadaya kooxaha waaweyn ay aadaya. Banaadir Telecomna waxay aadaysaa kooxaha waaweyn. Banaadir Telecom guuldaro dambe oo hadda oo usoo dhow ma jirto, markee Banaadir waxay la dheelay Waxool, Bariga Dhexe iyo Gaadiidka.
Aad iyo aad.
Halka ay Elmanna ka aadaysa hadda Elman Waxool la soo dheshay, way ka qaadatay dhibcihii. Waxaa ku xigtaa Bariga Dhexe. Dekeda markay timaado Hegan oo iyadana hogaanka safka hore kasoo gashay Oo rajo leh, haddana labadooda waa classic.
Rajo leh.
Anaa wadi jiray kooxda, markay labadooda markay dheelayaan waxa waaye waa hal garoone iskula tababar iskula sameeyaan. Taasaana keenaysa inay ku noqoto Dekeda iyo Elman ee baalka muxuu ahaa Hegan kulankooda kulanka ugu xasaasiga badan waaye, oo horyaalka kulanka ugu xiisaha badan waaye.
Oo hadda
Meesha hadda Banaadir iyo Jenya ay ka yihiin muxuu ahaa xifaaltanka ka dhexeeyo oo Hegan iyo Dekedana ka dhexeeya.
Waayahay maclimuhu, kusoo laaban doonaa. Arwaax, mar kale soo dhawow. Ka waran kooxda kubadda cagta Banaadir mar kale in rikoorkii aad ka jibiseen sii wadato kooxaha Elman iyo Hegan inay mar kale ka badiyaan, soo aragtaa?
Walaahi wax oo la yaab leh ma ahan. Runtii Banaadir koox weyn oo aada talent u leh oo horyaalka laba mar unbeaten ku qaado waaye. In runtii kooxna waa in laga badiyo muhiim. Koox haddii mar walba ay champion tahay ama meel sare ay hiigsanayso, ataagaa lagu wada noqonaa. Marka Banaadir koox fiican waaye, laakiin guuldaradii aan ku bilaabnay aa weli daba socoto.
Aad iyo
Ciyaartooy badanna maaragtay way ka dhaawacan yihiin.
Waayahay, safka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club waxaa ka maqnaa ciyaartoy laf dhowra. Waxaa laga xusi karaa golaayaha reer Kenya Thomas, Daadir Amiin oo kabtanka koowaad ah, Cabdinaasir Yuusuf Axmed Hargandi oo kabtanka labaad ah, Mustafa Maxwell, Marcelo Gacal, Muufo. Ka waran ciyaartooydaas safka koowaad ee kooxda inay hal mar ka maqnaadaan?
Waa wax la yaab leh waaye, waana runtii nasiib darrada mar walba Arsenal ku dhacdo kaleeto ah ayagana maanta ay haysato ciyaartooy badan oo muhiim ah oo kooxda oo talent u ah oo heer fiican gaarsiin lahayd oo maanta meesha ay joogto meel kasii fiican tiigsiin lahaayeen, ciyaartooydii ka dhaawacantay. Dhibkana waxaa keenaya waxaa waaye dhaawacyadaas faraha badan la waaye. Laakiin horyaalka fara kama qodno, waxaana la yaab leh, Qalinlow, in horyaalka uu aad u xiiso badnaado sanadkan.
Oo laba dhibic, hal dhibic la isku jiro.
maaragtay Hal dhibic, laba dhibic, sidii horyaalka Premier League hadda lama dhihi karo. Premier League hadda inkastoo oo toddoba dhibic lagu wado, haddana aniga horyaalkeena toddoba dhibic laguma wado.
Aad iyo
Laba kooxa isla hayso.
Si fiican.
Sankaa sankaa la isku saaran yahay.
Farqiga goolasha Aad iyo aad.
Mar walbana kooxdii kufta kooxda kale ka faa'iideysanayso. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa in badan maaragtay aan maqlayo baraha bulshada aan ku arkayo in maaragtay dekada 19 sano kadib markii ugu horreysay hoggaanka ay qabatay.
Hoggaanka u qabatay horyaalka dalka.
Wax ka jira male. Dekada sanadihii hore, sanadka hore macalinka markuu joogo, macalin markuu joogay, Hoggaanka saas oo kaleeto way qabatay, markii dambena maaragtay way ka fara baxsatay.
15, 16, xagaagii hore. Banaadir aa ka qabatay. Aad iyo aad.
Marka koox hoggaan le qabatay in la dhaho, maxaa la dhahaa, mar 19 sano kadib horyaalka hadda tan ee hoggaanka ay qabatay, wax oo maaragtay la yaab la waayo. Marka taasna waxaa fiicnaan lahayd in dadka ay ogaadaan in kooxda horyaalka maaragtay ee horey u qabatay, kooxdan ay tahay koox diyaarsan. Macalinka wuxuu horey igu sheegay saaxiibkay Cabdijohn, sanadka hore kooxda dekada wuxuu dhahay waa la harsan doonaa, qarankana iyaga u badan doonaan ciyaartooyda.
Waa tan Aad iyo aad.
Tiyaa dhacda hadda. Ciyaartooyda ugu badan oo qaranka ka baxayo kooxda dekada waaye.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa Arwaax iyo macna Cabdijohn. Kooxda kubadda cagta Dekadana waxay 4 gool iyo 0 ugu badisay dhigeeda Jenyo, iyagoo iska fara saaray gegada Jenyo, gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Kooxda kubadda cagta ee Dekada ayaa bandhig wanaagsan sameysay, waxaana goolasha u dhaliyay xidigaha kale Adriis Amiin Calraagi oo lambarka afraad ah, waana walaalka kabtanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club, Dadir Amiin Calraagi. Labada gool oo kalena waxaa u dhaliyay Tawfiiq Zakariya oo lambarka 23aad u xirta weerar ka ciyaara, halka goolka afraadna u dhaliyay laacibka lambarka sideedaad ee lagu magacaabo Cabdikariin Cabdalle Maxamed Khubaaye oo khadka dhexe ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Dekada. Jenyo 25-kii bishan ee Maarso, bishii hore, waxay qaadatay go'aan ku aadan in iskaga baxday horyaalka Soomaaliya, balse racfaan ay ka qaateen inay dib ugu soo laabtaan. Macalin Cabdijohn, ka waran in Dekada ay 4 gool iyo 0 ugu badisay Jenyo?
Wallaahi dekeda horta koox yar ma ahan, Jenyana koox yar ma ahan. Taariikhda markii lasoo fiiriyay Jenya iyo dekeda inta kulan ay dheleen, Jenya naga guulal badneed oo dekeda ka guulal badneed.
Aad iyo aad.
Jenyana kooxaha Soomaaliya ugu xooga badanay kamid tahay. Jenyo aniga waxaan ku taageersanahay horta ciyaartoy ajnabi ma wadato, haddana kooxaha oo ugu gool dhaliska badan waayo.
Aad iyo aad.
Jenya waxaa la dhihi karaa maadaama buuq uu soo dhexgalay, caqabadaas oo buuqaas in looga faa'iidaystay in goolashaas, dekedana jaaniskeeda way ka faa'iidaysatay.
Looga
Waayo haddayse jaaniskeeda ka faa'iidaysan lahayn, dekeda culeys badan. Hadda dekeda waxyaabaha oo kor usoo qaaday waxaa kamid tahay kulanka ee labada kooxood waaweyn ay ka badisay ayaa hami badan u yeeshay dekeda in ay horyaalka maaragtay ay hadda ay safka hore ay ku jirto.
Aad iyo aad. Waayahay, taariikhda markii ugu horeysay waa afar gool iyo wax ka badan ay ugu badisay Jenyo.
Jenyo uga badisay.
Marka aad leelinaysan waxaa warbaahinta u sheegtay in kooxda ugu dhib badan aad wajahaysa inay tahay Jenyo.
Ha.
Macalimuhu mis leedahay marka falsafada ay ciyaaraysa macalinkan hadda cusub uu bedelay kooxda?
Wallaahi waa dhici kartaa, marke aniga ma fiirsan kulankii Jenya iyo bahalkii, laakiin kooxda wax laga bedela ma leh, systemkii ay dheeli jirta unbay dheeshaa. Ciyaartooydiina ciyaartooydii le waaye, wax oo laga bedelay oo hadda aan isleeyahay anay maaragtay maxay ahayd, kooxda waa laga bedeli karaa haddii ciyaartooy cusub lagu soo biiri lahay kooxda oo cusub, waa macquul. Tiimkan inta joogtay waa in maaragtay aniga aan leelinayay iyo kuwa aniga markiiba aan keenay oo aan u isticmaali raba horyaalka inuu maaragtay samayso. Mideeda kale, dekeda qof kasta oo isboorti yaqaana dekeda hadduu arko, haddii nin macallin kastoo loo keenana waa sanadka ay horyaalka qaadi lahay. Horena waa u sheegay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlay saxaafadda maalintii la iga qaaday, aan u sheegay wariyaasha dekeda heerka ay kasoo bilowday afraad, labaad, sanadkan waa sanadka horyaalka ay qaadi lahay. Haddii sanadkan luus garayso, dabcan maybe sanadka afraad haddii ay sii joogto kooxda isla joogaan inay qaadayaan. Marka taasaa maaragtay muxuu ahaa kooxda xooggiisa jaaniskeedana siinaysa, xooggeedana ee dhalay.
Jaaniska
Markee kooxaha markay wax badan hadda Jenya oo kale waqti badan isla joogtay.
Aad iyo aad.
Markay dheelayso waa aragtay kooxaha waa ka ciyaar fiican tahay. Heegan 7 sanay soo joogtay, hal horyaal ay qaadeen. Marka kooxda markay waqti badan isla joogto waxa waa waxay taqaanaa marka Ha, macallin kastoo loo keeno hadda dekeda haddii sideed u joogto, waa sida Barcelona oo kale, way qaadaysaa horyaalka.
Ay guuli gaari kartaa. Waayahay, Arwaaxow, ka waran in kooxdaada 4 gooli 0 ay ugu badiso? Marka laga tegay inaad tahay falanqeeyo oo arrimaha sportska waxaa tahay taageero weyn ee dekeda, macalin Cabdijoona saaxiibo dhawaatiin oo isla fadhiisin maanta stuudiyaha. Dekeda in 4 gooli 0 ay ugu badiso Jenyo, Maxay aad ahmiyad ahaan ku siinaysaa taageer maadaama aad
Wallaahi runtii waa wax runtii qof walba oo maaragtay taageero ah ama tiimka Dekeda ka tirsan uu aad usoo dhaweynayo, aadna ugu farxayo in koox weyn oo xifaltan wanaagsan maaragtay kubadda ka sameyso, ciyaartooy hal xaafad ka wada dhisan, banooni aad u qurux badan oo xamaasad la dheelo, ciyaartooy waaweyn oo qaranka ku jiro oo muhiima ay joogaan, in 4-0 maaragtay looga badiyo, taas waxay ku tusaysaa awoodda kooxda inay maaragtay kor ay u kacday. Horyaalkana runtii inay qaado ay u badan tahay haddii maaragtay sida hadda ay ku socoto kooxda ay kusii socoto, oo aan jecelnahay inay horyaalka kooxda ay ku guuleysato. Runtii waa wax anaga aan ku faraxsannahay, aadna aan usoo dhaweyneyno. Jenya haddana waa koox aad noola xisaabtami jirtay oo marka aan la ciyaarayno runtii ciyaar maaragtay wadna kurkur badan ee ahaan jirtay.
Aad iyo aad. Sheekada xiisaha badnaa waxay dhinaca toosha wajahaya kooxdiisa.
Kooxdiisa hore, haa, si fiican.
Aad iyo aad.
Marka hadda Dekeda haddii aa fiiriso midfieldkooda,
Daafacooda, khadka dhexe.
Defensekooda iyo weerarkooda waa isku dheelitiran yihiin.
Aad iyo
Ciyaartooyda joogtana laba burburiyo iyo laba dhisitaan ah iyo hal af hore ah. Sanadka hore iyo sanadkaana runtii, inkastoo saaxiibkay sanadkan uu ka maqan yahay kooxda oo macalin Yuusuf uu noo joogo, haddana yacni macalinka waxaa aniga aan inta badan aan ku naqaanay marka aan ciyaaraha anaga aan daawanayno ama kooxda daawanayno, kooxda aad ula soconay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kooxda markii ay gool leedahay, macalinka wuxuu sameyn jiray weerar uu sameyn jiray macalin Cabdi, yani badanaa defense ma geli jirin.
Inuu daafaca bixiyo oo khad dhex weerar keeno.
Weerarkuu badsan jiray mar walba inuu wax weerar u jeclaa asaga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin hadda macalinkan inta badan waxaan aragnaa in uu defense uu dheelayo, annagoo afar gool leh oo Jenya afar gool ku leh maaragtay difaac dheelayna oo weerarkeena uu liito, oo runtii ninka weeryaanka noogu dheelayo goolal badan oo cunay, goolal badan oo cunay.
Tawfiiq Zakariya. Aad iyo aad.
Markaasna loo baahnaa in maaragtay maxaa la bedel la sameeyo, ma dhicin, laakiin awoodda kooxda waa muujisay. Runtii waana guuleysan, waxaana taas keenaysa runtii ciyaartooyda kooxda oo runtii system adag ku shaqeeyo iyo ciyaartooy in muddo isla soo wada joogtay oo si wanaagsan loogu soo shaqeeyo, ciyaartooy aad loogu soo dadaalay ay yihiin ciyaartooydan. Fursadda maanta kooxda haysata haddii ay lumiso, way ku adkaanaysaa sanad kale horyaal inay qaado, sababtoo ah horyaalka sanadba sanad ka dambeeya wuu sii kululaanaa.
Waa kasii adkaanaya.
Ciyaartooy cusub iyo maxaa la dhahaa, Macallimiin cusubna way imaanayaan.
Macallimiin cusub.
Marka sanadkan waa sanadkii ugu rajada fiicneyd oo kooxda koobka laga sugayay, insha Allah.
Kooxda kubadda cagta Waxoolna waxay guuldaro kala kulantay mar kale kooxda kubadda cagta Elman, iyagoo isku fara saaray garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Waxool qaybta hore waxay soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan, balse laba gool ayaa laga dhaliyay. Qaybta hore waxaa ka dhaliyay laacibka reer Uganda Niyazi Ronaldo, halka qaybta labaadna isna mar kale uu shabaqa gaaray Niyazi Ronaldo kadib qaad loo dhigay wiilasha Elman, isagoo ka dhaliyay gool kulaad mise penalty wax loo yaqaano. Bal aan daawano macallimiinta iyo kabtanada oo ka hadlay kulankan. Kooxda kubadda cagta Elman waxay ka badisay dhigeeda Waxool, iyagoo ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Kulankan waxaa qaybtii hore lagu kala baxay 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha Elman, waxaana u dhaliyay laacibka reer Uganda ee lagu magacaabo Niyazi Ronaldo oo lambarka 12aad u xirta kooxda kubadda cagta Elman. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Waxool waxay sameeyeen fursado dhowr ah oo ku aadan inay iska soo gudaan goolka lagu leeyahay. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, kooxda kubadda cagta Elman waxaa loo dhigay goolkulaad, waxaana marka kale shabaqa gaaray laacibka reer Uganda Niyazi Ronaldo, isagoo xagaagan dhaliyay 14 gool, wuxuuna la sameeyey laacibka kooxda Banaadir Sport Club ee dalka Kenya u dhashay Marshale Odhiambo.
Gurxan waa ciyaaryahan weyn, waa ciyaaryahankeena mar walbo. Kooxda gaadiidka ku biiray, waana sagootinay. Ciyaartooy kale oo aad u fiicanna kooxda waa keenay, laakiin waxaan ka shaqey doonaa sida aan horyaalkan ku joogi lahayn. Horyaalkan weli waa bilow, 9 kulan waaye, lix kulan ayaa inoo dhiman. Lixdaas kulan ayaa targetkeena insha Allah saari doonaa sidaan dib u kaba lahayn. Muhiimay noo tahay horyaalka horta in la xiro, waa jaanis. Jaaniskaasna waxaan rajeynaynaa inaan qaladaadkeena aan ku saxno. Taageerayaasha waxaa leeyahay niyad jabin, horyaalka weli waa bilow, waana dadaalaynaa insha Allah. Qolo unbaa qaadi doonto, qolona way laaban doontaa. Waxaan rajeynaynaa qolada joogta inaan ku jiri doono.
Waayo sababtoo ah waxaa important ahayd inaan badino, waayo sababtoo ah kaalinta labaad ama kaalinta labaad aan joogi lahayn haddii aan bareej ama nalaga badin lahay. Waayo sababtoo taas ayaa keentay inaan galabta awood aan saarno oo xol aan ka badino. Runtii walow aanan ahayn inaan 2-0 ugu badino, laakiin balse xagga Alla wixii ku qoran ayaa dhacayo. Waayo sababtoo ah waa banooni, waa cad iyo madow. Runtii waanu qanacsannahay inaan galabta aan soo galno kaalinta koowaad, misna kaalinta koowaad aan isla hogaamino anaga iyo kooxda Degedda. Runtii waxaanu ku rajaweynahay inaan horyaalka aan qaadno. Waxaan ku dhameysan jirnay booska afraad ama booska saddexaad kaalmihii sanadihii hore dambe, laakiin sanadihii hore waxaan ku dhameysan jirnay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo dadka noogu barteen runtii. Balse laakiin kooxda markii dib iskugu naqatay, wada shir badan ay sameysay, wada tashi badan ay sameysay oo macalinka ay bedeshay, runtii ciyaartoydina waxay dheheen sanad walba inaan saan waa laga fiican yahay. Runtii wada tashi badan markaan sameynay, runtii waa ujeeda kooxda performance markay isgelisay, runtii kor ayuu soo kacday, waxayna kaga go'an tahay ama ay suurta gashay.
Inay kaalinta koowaad ay imaado misna horyaalka runtii ay hanato, dib ugu soo noqoto. Taasna waxay ku imaaday dadaal iyo fikir dheeraad ay ku imaatay runtii. Balse Elemental yaqaan waa soo noqotay, laakiin balse taas waxaa xaqiijin karnaa markaa koobka gacanta aan ku dhigno, hadduu Ilahi karaan noqo. Ciyaartooydaas da'da yar la keeno kooxda oo isbeddel badan ay ka sameyso, runtii waa tan noo sahashay ama noo suurtagelisay inaan kaalinta koowaad ama kaalinta labaad aan kooxda ku soo celino booskeeda. Runtiina waan joogtay doonaa, waana joogtaynayna hadduu Ilahi karaan noqdo. Balse horyaalka weli ma dhammaanin, waayo sababtoo kooxa badan ayaa noogula jiro, laakiin balse waxaan jecelnahay inuu awoodda inoo saamaxo ele oonaan koob ka qaadno. Runtii lixda kulan qof walba wuxuu jecel yahay inuu uu badiyo, laakiin balse waxaa yaalo wax walba xagga Alle ay ka qoran yihiin. Laakiin balse aniga waxaan jeclahay nafsad ahaanteyda ahaan haddii Ilaahay awoodda isiiyo inaan badiyo, waayo sababtaa koox walba waxay ku soo shartigay inaa kaa badiso ama bareejo kula gasho ama aa badiso. Runtii waxaan jeclahay lixda kulan inaan badiyo si awoodda koobka aan u qaado. Runtii hadda waa ujeeda macalinka waxaan kala shiraynay inaan halkaas bil ama 20 cisho inaan kooxda la xareeyo, waayo sababtoo ah waa in performancegeeda iyo kooxda isla qabsigeeda si runtii aad sar loo sii qaado. Waxaan ku rajabeynaa Dulaan gaarsiiyo inaan guddiga iyo guddoomiyaha inaan u bandhigno arrintaas runtii oo naga saamaxo. Runtii waa naga yeelaa, laakiin 100% waxaan ku rajabeynaa in kooxda noola xareeyo, waayo sababtoo ah qaar ciyaartooy ka mid ah hadduu ilaa awood u saamaxo nasiibkooda noqdo national teamka ay xaroonayaan. Inta kale soo harta waxaan jecelnahay hadduu Ilaahna gaarsiiyo si performancegooda iyo trainingkooda isku mid oo noqdo, isla jaan qaadan, inaan hal meel aan ku xareyno. Ugu dambeyn taageerayaasha waxaan leeyahay hadduu Ilaahna gaarsiiyo Element hore ay taqaanada soo noqotay. Runtii mar walba waxaan jecelnahay la'aantiina ma socon karno, ma dhaqaaqi karno, ay sababtoo ah waxaan u baahannahay wadajirkiina, saacadkiina, qusulkiina iyo farxadiina. Runtii anagana garabkiina ayaan taagana. Waxaan jecelnahay inaan idinka qabtirno, inaan horyaalka lambar 1 aan ka naqno. Runtii waxaan ku rajabeynaa inaan qaadno. Idinkana waxaan leenahay gacmihiina gacmo furan nagu soo dhaweeyey.
Kulankan waxaa garsoorka ahaa Aadan Cilmi Maxamed. Canaaya kuwaad kulanku wuxuu ahaa Mahad Cali Maxamuud, halka canaaya labaad kulanku uu ahaa Daahir Maxamuud Xilif. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog TV. Haddaba Kabtan Babay ayuu ahaa iyo Bagaase oo ah macalin ku-xigeenka kooxda Waxool oo ka hadlayay kulankii dhexmar labada koox Elman iyo sidoo kale Waxool. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Horseedna waxay guuldaro kala kulantay, waxay ka badisay kooxda kubadda cagta Gaadiidka, iyagoo ciyaar xiiso badan ku yeeshay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Ciyaartan waxaa lagu kala maray qaybtii hore 1-0 oo ay ku horkacayaan wiilasha ee Horseed. Markii la isku soo laabtayna kooxda kubadda cagta Gaadiidka waxay sameysay bandhig aad wanaagsan, wayna iska soo gudeen goolka lagu leeyahay, waxaana u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Salengo. Balse dhammaadkii kulanka wiilasha kooxda kubadda cagta Horseed ayaa helay fursaddii ugu dambeysay iyagoo shabaqa gaaray. Macallimiinta aan wax ka weydiiyey, Macalin Cabdijoon, kulankii Horseed iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka, ka waran in Horseed ay Gaadiid ka badiso?
Wallahi wax weyn waay, barkee Gaadiidka lugtii hore Gaadiidka badiyaa umalaynaa oo Horseed ay dheelayeen muxuu ahaa. Horseedna taas waxay u noqotay maanaa inay kusoo kacdo, maadaama ay laba bareejo kala kulantay muxuu ahaa Waxool iyo Bariga Dhexe. Waxool iyo Bariga Dhexe dhibaato weynay ku noqotay Horseed, maadaama ahayd safka hore dadka ku jiray oo horyaalka hadda Heegan oo kale oo maxay ahayd 8 dhibcood ay ka horreysay aa soo gaartay. Marka aniga waxaan qabaa sanadkan horyaalka inuusan ahayn ciyaar ciyaar, markee taasaa keenaysa marka Gaadiidka kooxaha ugu xooga badan ee wadankeena ka mid tahay. Ciyaartooyda Gaadiidka joogto kooxaha kale ma qabaan.
Aad iyo aad.
Ajnabiga u dheela muxuu ahaa Gaadiidka iyo ajnabiyada kooxaha kale u dheela aad ay u horumarsan yihiin. Marka Gaadiidka ma aqaan waxaa haysta ayada. Wallaahi koox kasta markay la dheelaysana aqabaday ku noqotaa, haddana waa guuldara ku dhacdo.
Gaadiidkii dekada waxay ka mid yihiin iyo Elman kooxaha sanadkan ee goolasha ugu badan horyaalka ka dhaliya.
Dhaliyay, haa.
7 gool, 6 gool. Marka maxaa is leedahay kooxda Gaadiidka maxaa ka maqan markaa fiirsan, macallin?
Ayada naftirkeeda 7 goolay dhalisay ciyaaraha qaarkood.
Aad iyo aad.
Haddana koox kasta goolay ka dhalisaa, koox kastana way weerartaa, laakiin waxaan fahmi waayey aniga cuqubada ugu badan meesha laga haysto.
Aad iyo aad.
Kooxaha wadanka oo ugu dhaqaalaha badan way ku jirtaa, barkee wasaaradday ku tiirsan tahay. Ciyaartooy ajnabina way haysataa, ciyaartooydeedu haddana waa xariisan yihiin. Haddana waxaa jira ciyaartooy badan oo maxay ahayd Soomaali suju ah oo dalka Kenya ka yimid aa kulli wada dheelaan. Marka baroonina kuma yaro. Waxyaabaha oo caqabadaha ugu badan oo kooxaha qabsaday ka mid tahay. Koox markaa aragtid in culays badan oo kusoo dadana ciyaartooy badan ay joogto, naftirkaaga adoo macalin waa isdhiibaysaa no. Marka kooxda waa soo diyaarisay, conditionkeedana ma xumo. Gaadiidka kooxaha ka condition fiican tahay. Marka taasaa keenaysa in maaragtay maxay
Nasiib xumo.
Guuldarada oo maaragtay oo Horseed ay qabsato kooxda.
Waayahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Muqdishona waxay u ahayd bisha Maarso bil aad u wanaagsan, kadib markii laba guul oo xiriiri ay ka gaartay bisha Maarso. Waxay ka badisay kooxaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Waxool. Labadan koox ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay garoonka Banaadir Stadium. Kulankan wuxuu ahaa kulankii 60aad ee horyaalka Soomaaliya oo lah 2016 2017. Ciyaartan waxaa qaybtii hore lagu kala maray barbaro gool la'aan ah. Markii la isku soo laabtay daqiiqadii 76aad, kooxda Muqdisho waxaa goolka qura u dhaliyey laacibkooda hogaamiyey kabtankan oo ah Zakariya Kofi Daahir oo ku magac dheer ciyaaryahankaas oo nambarka 10aad u xirta kooxda kubadda cagta ee Muqdisho United, isagoo gool free kick mise laad xora ka dhaliyay shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Waxool. Maclimuhu, ka waran kooxda kubadda cagta Muqdisho bisha Maars ma ahayd bil fiican?
Macnaha isbuucii lasoo dhaafaya iyo isbuucii ku xigaba waxaana ka dareemi kartaa markii Banaadir xataa 3-0 uga soo badisay. Waxay la dhesho kale umaleynaa Waxool way ka soo badisay, kadibna waxay dheshay saddex saddex kulan la dheelay markii wareegga laga soo noqday.
Aad iyo
Marka hadda iyada jaanis ugu fiican haysataa, markii bariga dhexna waa u dhiman tahay.
7 dhibcood waa leedahay.
Ha, bariga dhexe way ka soo badiyeen, Waxoolaa u dhiman marka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaaba inay naftirkeeda hunguri soo gasho.
Ay kor soo kacdo.
Ha, markii kooxaha waaweyn qaarkooda u dhiman, markii koox Serie B ka ordaysana waa dhib badan tahay. Hadda waxay u dhiman, muxuu ahaa, dekeda waa u dhiman tahay, waxaa u dhiman gaadiidka, waxaa u dhiman muxuu ahaa Waxool, waxaa u dhiman adi lix kulan ay dheele, lixda kulan afar koox waaweyn ah, shan koox waaweyn iyo waxa waaye maaragtay Laba koox oo yar yar ah waay.
Laba koox yar. Marka waraa sugaya iyadan.
Iyada naftirkeeda xataa maaragtay waa laga yaabaa inay maaragtay hadday bariga dhexe tunto 10 ay joogtaa. Hal bareej oo shaqshaqo kartaa, Jenya way ka shaqshaqatay.
Arwaax, waxaad ka warantaa Muqdisho bandhigeeda markaad fiirisid ciyaartooy cusub aad soo qaadatay. Waxaa laga xusi karaa Cabdifataax Carab, laacibka hore kooxda Saxafi, sanadkan horaantiisana u ciyaaray kooxda muxuu ahaa Elman, iyo Saadiq, laacibka hore kooxda Jenya degmada Howlwadaag kasoo baxay, lambarka 23aad u qaata. Ka waran baa bandhiga kooxda Muqdisho markaa fiirsad?
Runtii kooxda haddeertaan waa isla soo qabsanayaan horyaalka. Markii bilowga uu bilaabanaya qacda lagu hayay maaragtay rajadoodana aad ay u xumayd, laakiin haddeertaan waxay muujinaysaa in ay ka badbaadi karto Serie B-da.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda cusub oo kooxda imaaday iyo la qabsiga kooxda ee isla qabsatay waxay u horseedi doontaa in meel fiican ay imaado, Serie B-dana ay ka badbaado si hadda ku socoto, hadday ku socoto. Tanna waxay daliil u tahay in horyaalka sanadkan uu adag yahay oo sanadihii horena uu kasii adag yahay, sababtoo ah kooxaha yararka xataa hadda lama oga kooxda baxayso.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa martida. Maanta waxaa dhacday doorashada loogu dooranayay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaana mar kale guushaas ay raacday guddoomiyihii hore hogaaminaya Cabdulaahi Axmed Nuur Cadaani, oo tan iyo 2013-ka hogaaminayay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Haddana wuxuu hogaamin doonaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Shariifa Cabdulle Sabriye, gudoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo doortay Qaasim Salaad Geele. Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga 2017-ka ilaa 2021-kana waxaa loo doortay Abuukar Ibraahim Maxamed. Xubnaha ee qaybka ah 2017-ka ilaa 2021-da ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga waxaa qayb ka ah Cabdiqaadir Macalin Cabdiraxmaan, Maxamed Cali Hindi iyo sidoo kale Cali Maxamed Colaad iyo Mulki Nuur Muudey, laacibadii hore xulka qarankeena Soomaaliya iyo kooxda LLBJ dhankan iyo kubadda koleyga, iyo Nuur Cali Barow. Warbixintan ayaa ku daawan doontaan, waxaan inoogu qayb galay Xuseen Hadaafow oo noo tabinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay shirweynihii toddobaad ee lagu dooranayo hogaanka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga uu yeelanayo 4ta sane ee soo socota. Shirweynahani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah madaxda xiriirada isboortiga dalka, xubnaha musharaxiinta u taagnaa hogaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kooxaha iyo naadiyada iyo ururada xaqa u lahaa inay wax doortaan, iyo marti sharaf kale oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciyaartooy hore oo qeybaha kala gedsan ee isboortiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cabdulle Axmed Baasale, kusimihii xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kaas oo ka warbixiyey waxqabadka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Soomaaliya kubadda koleyga markaas ahaa cayaar ee FIBA shir lagu qabtay. Waxaa kaloo ku xigay shir kale oo gudoomiye ku-xigeenka uu sana ka qayb galay oo Afrika lagu qabtay. Waxaan cayaar u aadnay dalka Uganda oo xulka qaranka Zone 5 oo ka qayb galayay. Waxaan kaloo ka qayb galnay tartankii ugu dambeeyey hadda ahaa ee ayadana lagu qabtay dalka Masar oo hadda ciyaartooydii ugu dambeysay ay ka qayb galeen. Waxaa kaloo laga qabtay lagu ciyaaray mataqaana la qabtay Gabdhaha kubadda koleyga dowlad goboleedyada oo ayagana aan qabanay. Waxaa la qabtay degmooyinka kubadda koleyga wiilasha iyo gabdhaha. Intaas kuma soo koobi karo warbixintii, balse waxyaabaha ugu badnaa ee ay ka mid ahaayeen tababaro loo qabtay coacheska iyo tababaro loo qabtay garsoorayaasha. Laba jeer ayaa loo qabtay garsoorayaasha, refereeska, oo macallimiin khabiir ah halkan ay ka bixinayeen, midna lagu aqoonsaday inay zonal referees ka yihiin dalka Soomaaliya, qaaradda Afrika ka qayb galayaan. Midda kalena uu ahaa refreshment course oo asagana macallin khabiir ah uu bixinayay, Kodlabe la yidhahdo isagana. Kan kale oo ay mataqaanaa zonalka waxaa bixinaya nin Masaari ah. Waa horumar uu gaaray xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Dhanka coacheska waxaad ogtihiin in markii ugu horreysay xiriirka la doortayba uu halkan yimid oo casharo ka bixiyey macalinka xulka qaranka kubadda koleyga Cabdiqaadir Shiiqa iyo maxay ahayd Bruno oo halkan yimaadeen oo tababaro badan kala duwan qabtay, iyo Maxamed Sheekh oo asagana tababar qabtay. Marka lama soo koobi karo waxyaabaha faraha badan ee xiriirkii 4tii sano lasoo dhaafay uu qabtay, waana ku mahadsanyihiin.
Kadib guddiga doorashada ayaa halkaasi uga taliyey xubnaha musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka, waxaana xilka guddoomiyenimo u taagnaa Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo ah guddoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, kaasoo horaantii bishii Maaj sheegay inuu yahay musharax u taagan, balse aysan soo bixin cid xilkaasi kula loolanta. Waxaana kooxuhu ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee 4ta sano ee soo socoto. Waxaana sidoo kale ay halkaasi kooxuhu ugu codeeyeen guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen labaad iyo sidoo kale xubnaha guddiga fulinta oo ka koobnaan doona 9 xubnood.
Farxaddaa iga badatay, waxyaabo badan iyo dad badan oo qiimo leh ayaa hortayda ka muuqda. Waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee aad doorateen waxaa baarlamaankiisiiya waa kooxihiinnan iyo labadaas hadda guddi ee guddiga garsoorayaasha kubadda koleyga Soomaaliyeed iyo guddiga tababarayaasha. Waxaa mudnaan lahayd oo meesha ka maqan oo ahaa dadka xuquuqda u lahaa inay cod ka bixiyaan oo aanan annaguna 4tii sano ee aan jirray aanan dhisin, wuxuu ahaa ururka danaha ciyaartooyda. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 4ta sano ee soo socoto waan dhisi doonnaa, wax kasto iyo juhdi kasta aan ku bixinno. Intaa kadib wixii la soo qabtay kama sheekaynayo. Xiriirkii hore xubnihiisii guddiga fulinta waxay ahaayeen 15 qofood. Kadib markii amendment lagu sameeyey dastuurka xiriirka ayay waxay noqdeen inuu noqdo guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo shan xubnood. Horeyna wuxuu u ahaa guddoomiye, afar guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo xubno kale. Sidaa aaweed ayay dad badan oo xiriirka hore ka mid ahaa meesha uga maqan yihiin. Waxaan leenahay aan isu sabarro. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga howlihiisa sagaal qofood iyo wax lamida ma wadi karto. Intii aan nasiibka u helin ee ah bahda kubadda koleyga, waxaan rabnaa inay garabkeenna taagnaadaan, nalala shaqeeyaan. Waxaan rabaa abiil kalentood, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga shirkiisa ugu horreeya wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nafta nagu simo, maalinta berriya, wuxuuna ka dhici doonaa xarunta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee ku dhex taallo garoonka Wish Stadium. Guddiga fulinta, haddii Ilaah yidhaahdo, berri waxay ansixin doonaan kaaliyaashii xogeeyaasha, guddi hoosaadyadii xiriirka Soomaaliyeed uu yeelan lahaa iyo wakiilada heer caalami ee dunida uu xiriirka Soomaaliyeed ku yeelan lahaa. Sidaas aawadeed waxaan hortiinna idinkaga dalbanayaa naadiyadii iyo guddiyadiinna doortay inaad noo idintaan inaan howlahaas hore u sii galno. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamed Axmed Culow oo ah madaxa amuuraha xiriirada ee guddiga Olombikada Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa guddiga doorashada shirweynaha toddobaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Annagoo haddaan nahay guddiga Olombika Soomaaliyeed, waxaan mar kasta diyaar u nahay annaga cid alle ciddii dadaalkeeda hore u marinaysa inaan gacan ka geysanno inay u suurto gasho wax sharciyeysanna in mataqaanaa meeshaas ay ka dhacdo. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad bisha Abriil.
Hotelkan lagu qabtay doorashadan annagana goobjoog aanan u ahayn, waxaan inagula dardaarmaynaa sida wanaagsan mataqaanaa ee aad u doorateen guddoonkii iyo ku-xigeenadii iyo xogeyntii iyo xubnaha kale in aad gacan u geysiisataan naadiyada ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaan ka codsanaynaa dadaal inay muujiyaan, inay gacan siiyaan xiriirkii siduu hore uu sii hore oo u mari lahaa, ha noqoto arrimaha gudaha, ha noqoto dibadda, si kastaba ha noqoto. Annagoo waxaan inagula dardaarmaynaa, diyaarna aan u nahay, aan ismaqalno, waxaan diyaarna u nahay in alla wax alla wixii horumarin ah ee dhammaan xiriirada ay mataqaana samaynayaan inay mataqaanaa gacan anaga ka geysano. Guddigii qabanqaabada, aniga hadda magacooda aan ku hadlaayo, intii ila shaqaysanay aad iyo aad aan uga mahad celinayaa qaabka iyo habka ay mataqaanaa loo soo diyaariyey barnaamijka, sida wanaagsan oo noogu dhacay. Anigu wax kaloo hadda in leena ma leha. Waxaan kole rabaa inaan kusoo mataqaanaa wixii ku saabsan booliska siyaasadda isboortiga inaan u daaya walaalkay Abuu, isagaa wakiil ka ah. Aniga wax kale in dhihi mayno, waxaan leenahay niyad sami in lala yimaado, si daacad in la yimaado, in laismaqlo, inaad gacan ka geysataan xiriirkana. Waxaan leeyahay iyo guddoonka iyo xubnihiisa, waxaan leeyahay waxqabadkiina waa inuu intaa ka sii bataa haddii aan la yidhaaho, wax walbana inay ahaato mataqaanaa transparent ama wax cad oo mataqaanaa lagu wada qanci karaayo, insha Allahu tacaala. Annaguse mar kale waxaan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad iyaan mataqaanaa diyaar u nahay. Waxaana leenahay siday wax u dhacday waa ku faraxsannahay, hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Abucali Shiikh oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waxa uuna ka warbixiyey sida wasaaraddu ay aragto doorashada iyo qaabka ay u dhacday.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga cusub ee hadda la doortay ee fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Mister Cadaani. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad macnaha ugu faraxsanahay qaabka doorashada ee u dhacday oo ahaa qaab waafi ah oo aan macnaha aan isdul saarnayn. Runtii waxa weeyaan doorashada ugu habboon ee ugu fiican ayaa halkaa ka dhacday. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan leenahay waa doorasho si cajiiba u dhacday, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
Hogaanka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo 4ta sane ee soo socotay 2017 ilaa iyo 2021 hogaamin doona xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo ka mid ah xiriirada taariikhda fog ee xagga guulaha ku leh isboortiga dalka.
Haddaba aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Hadaafo oo ka qayb galay doorashada xiriirka Soomaaliyeed kubadda koley oo mar kale ku guuleystay Cabdulaahi Cadaani. Dhinaca kale waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka cayaaraha maanta. Horyaalka Soomaaliya hadda waxaa hogaamineysa, waxaa si wada jir u hogaaminaya kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale Elman, laakiin farqiga goolasha waxaa ku hogaamineysa kooxda kubadda cagta Dekada. Waxay leeyihiin Dekada iyo sidoo kale Elman 25 dhibcood. Banaadir waxay ku jirtaa booska saddexaad, waxay leedahay 23 dhibcood. Horseed waxay ku jirtaa booska afraadna, waxay leedahay 20 dhibcood. Heegan waxay ku jirtaa booska shanaad, waxay leedahay 19 dhibcood. Jenyana waxay ku jirtaa booska lixaad, waxay leedahay 16 dhibcood. Gaadiidka waxay ku jirtaa booska toddobaad, waxay leedahay 13 dhibcood. Bariga Dhexe waxay ku jirtaa booska sideed ee kala sareynta, waxay leedahay 11 dhibcood. Muqdisho Unitedna waxay soo gashay booska sagaalaad iyadoo leh hadda 7 dhibcood. Waxoolna waa kooxda ugu hooseysa horyaalka Soomaaliya xagaagan, iyadoo ka baxday booska sideed waxayna u dalacday booska 10aad, hadda waxay leedahay 4 dhibcood. Macalimow, ka waran kala sareynta markaad fiirisid?
Wallaahi horyaalka sanadkan aad uu adag yahay, barke kala sareynta waxaa iskula jirto afar kooxood, shan kooxood oo maaragtay maxay ahayd kooxaha ugu waaweyn wadanka ah. Waxayna kala koreeyaan 2 dhibic, 1 dhibic, 3 dhibic, 4 dhibic.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay keenaysaa in maaragtay caqabado badan ee ku noqonayso sanadka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dadka taageera Dadka taageera kooxaha.
Sida loo kala bixi lahaa kooxaha. Aad iyo aad.
Koox kasta waxay wadnaha ku haysaa haddii hal daroo gasho ama hal bareejo ay gasho, horyaalka way luus garaynaysaa, waana wax xaqiiqa oo jiro waaye.
Aad iyo aad.
Marka Elman, Dekeda, Elman, Banaadir, Horseed iyo Hegan, tii hal ciyaar oo luus garayso ama beerdar ay samayso, kulligoodna waxaa laga rabaa guul.
Aad iyo aad. Lix kulan oo haray.
Xataa bareeja ma ku jiraan horyaalkan.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi macallimiinta naftirkooda dhibaa haysto. Marka ani waxaan ku xamdi shukraa sanadkan maadaama horyaalkan ka maqanayo, naftirkayga caqabadahan ay soo weerari lahayd.
Haddana Macalimo, mis leedahay koox inay soo kabato, ciyaartooyda dhiirigelintooda aad u fiican tahay, ciyaartooyda isla qabsadeen, in muddo bil fasax horyaalka uu helo, caqabad xagga macallimiinta iyo kabtanada ku imaada mis leedahay?
Way iman kartaa. Marka markii liigii soo socda laga nasto, liiga markii la bilaabayo haddana kooxdaada islama qabsanayso. Markii kulanka u horeeya gelabgalabaa gelaysaa. Haddii koox adag kugu aadan tahay, kooxdaada wada shaqaynteeda yaraanayso.
Aad iyo aad.
Markii garoomadii waa ka maqneed, Ciyaartooy ka dhaawacmatay, waqtigii oo tababarkii kooxda markaa ka timaada iyo gameka officialka aad dheelaysid waa kala duwan.
Ciyaartoy kaa dhaawac.
Koox kasta markay bilaabayso horyaalka xataa waxaa fiirsaa awoodda badneed oo markaas digadii bay awood la soo baxda. Hadda dekadoo kale markuu Qubaay u yimid wax badana isbedela dekeda.
Iyo Cabaas.
Iyo Cabaas soo kicitaankooda. Weli Cabaas iska dhaaf, Qubaay wuxuu dheelay saddex kulan, afar kulan oo kooxda uu u shaqeeyey. Cabaas wuu maqnaay, guulayna gaartay. Sida u yimidna kooxda lagama badin. Marka koox kasta waxay ku noqonaya marka caqabado badan. Waxaa dhici karta ciyaartooygaas hadda yimid inuu hoos u dhaco. Ciyaartooy hadda dekadoo kale caqabada ugu badan 19 ciyaartooy national teamka uga jirto.
Aad iyo aad.
Kooxda tababaray sameynaysaa.
Aad iyo
misla haystaan, markay soo noqdaan kulan adagay dheeleen.
Heegana wajahaya.
Elman sidoo kale iyadana ciyaartooya ka maqan, laakiin Elman waxay ku badan tahay labo ciyaartooy ama saddex ciyaar. Heegan oo kale faa'iiday qabtaa iyada, laba saddex ciyaartooy uga jirto oo midna aan ahayn, muxuu ahaa, line up ahayn.
Aad iyo aad.
Laba laakiin line upka ku jirta. Marka aniga waxaan u malaynaa markii lasoo noqdo kooxdii hal ciyaar luus garayso tariinkay ka dhacday, markii qas ingaras markii toornay meel kaloo la isugu soo noqonayo male.
Waayahay. Arwaaxow, ka waranba kala sareynta horyaalka iyo markaad fiirisid dekada, Elman, Banaadir iyo Heegan, Horseed, Jenyo, Gaadiidka isku dhigan?
Wallaahi runtii horyaalka sanadkan macaanka soo sheegay aad uu adag yahay. Kooxda qaadaysana hadda lama ogaan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ififaalaha muuqdo dekada, Elman, Banaadir, saddexdaasaa ugu cadcad. Waxaa kaloo cajiib ah in maaragtay kooxaha dekada iyo Elman ee gool dhalintana ayaga ay haystaan.
Wallaahi Heegan ku dar, Arwaax.
Aad iyo aad.
Gool dhalinta Heegan macnimo gadaal
Arwaax, Heegan ku dar, Heegan markii waa soo Heegan waa soo kacday.
19.
Heegan 19 hadda, iyadoo 19 soo kacday, Heegan ciyaartoyda joogta xataa fiiri.
Aad iyo aad.
Waxaana dhiman lix kulan.
Aad iyo aad.
Lix kulanaa dhiman.
Si fiican.
Horseed waxaa laga yaabaa inay luus garayso naftirkeeda ee hoos u noqoto.
Waayahay.
Waa soo laaban kartaa, laakiin aniga Heegan qorshaha iguma jirto. Elman iyo Banaadir.
Waxaa laga koreeyaa shan Shan buntaa laga koreeyaa Heegan.
Iyo Banaadir.
Masalada Heegan oo ka badisay.
Shan buntaa laga koreeyaa.
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad.
Sax.
Aad iyo aad.
Shan buntaa laga koreeyaa.
Qalin waxyaab lama taqaanaa. Haddana gool dhalinta waxaa isku haysato dekadii Elman iyo Banaadir, weliba niman ajnabiga goolashooda hogaaminayo qaranka hadda oo hadda mar dhow inay baxaan la rajeynayo oo xareysan. Caqabaday noqon doontaa, sababtoo ah sanadkan male wax oo dhaliye ah ciyaartooyda dalkeena, wax oo dhaliye ah sanadkan, nin dhaliye ah oo
Jibriil aa joogo.
Hadda Jibriil iyo Anwar.
Jibriil baki hadda waxaa u dhiman kulamo adag, kulamo yar yar.
Bariga dhexe wajaha.
Bariga dhexa u dhiman, waxaa u dhiman Waxoola u dhiman.
Muqdisho.
Waxaa u dhiman Muqdisho u dhiman.
Aad iyo aad, saddex kulan oo Laga yaabo Aad iyo aad.
Saddex kulan yaraa u dhiman. Wuxuuna leeyahay lix gool.
Lix gool.
Lix gool dhaliyo fiicanna waaye.
Farqiga u dhexeeya
Dhaliyo fiican waa. Aniga waxaan aaminsanahay inuu Jibriil soo kacay.
Farqiga u dhexeeya lix gool iyo dhowr iyo toban gool. Runtii waa dareemi kartaa iyo horyaalka oo sanadkan
Kuwaan laakiin kulamo adag ay aadayaan markay gool dhalintaa yaraanayso.
Ma dhaceysa.
Gabagabadii ayaa soo gaarnay. Kala sareynta gooldhalinta markaa fiirina waxaa isku haystaa xidigaha ajaanibta sida sheegeen macalin Cabdijohn iyo sidoo kale Arwaax Aysi. Xidigaha kale ah Maxamed Marshal oo u dhashay dalka Kenya oo kooxda Banaadir ka tirsan iyo laacibka reer Uganda ee lagu magacaabo Niyazi Ronaldo ayaa min 12 gool hadda ku hogaaminaya. Tawfiiq Zakariya oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee dekedana isagana wuxuu leeyahay 10 gool, halka laacibka lagu magacaabo Salanga Mateo oo isagana ka tirsan kooxda Gaadiidka oo ajaaniba isagana uu leeyahay 9 gool. Edward Awake oo ka tirsan kooxda Horseed isagana wuxuu leeyahay lix gool, halka laacibka hogaamiye kooxda kubadda cagta Hegan Jibriil Xasan Fariidna uu leeyahay lix gool. Bishii Maars ee dhammaatay horyaalka waxaa laga diiwaangeliyey waxyaalo oo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxyaalihii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka laga diiwaangeliyey Maarso iyo sportska Soomaaliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka Edward Karanja ayaa iska casilay shaqadii tababarnimo ee kooxda Gaadiidka. Macalin Salaad Faarax Xasanna wuxuu faarujiyey shaqadii tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waxaa kasii horeeyey 1dii Maarsna waxaa is casilay macalinka hore kooxda kubadda cagta ee Waxool Horseed Cali Buu. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii cayaaraha maanta. Waxaan u mahad celinayaa macalin Cabdiweli Maxamuud Cabdijoon, macalinka hore kooxda kubadda cagta ee dekeda, iyo sidoo kale Arwaax Ac oo ah falanqeeya arrimaha ciyaaraha. Annagoo isku duuban intaan Axadda kale wada kulmi doono, nabaadiino.